Wasaaradda Caafimaadka ee Columbus iyo Global Health Education and Development ayaa wadajir u qabtay toddobaadka caafimaadka bilaashka oo ay kasoo qayb galeen hay'ado aad u fara badan iyo weliba dhaqaatiir caafimaad oo ka kala socday inta badan hay'adaha iyo xarumaha caafimaadka ee Columbus. Waxaa dadka si bilaash ah looga baarayay caafimaadkooda sida dhiigkarka, sokorta, kolestaroolka iyo kuwo kale, iyadoo oo la bixinayay talooyin caafimaad oo la xiriira kansarka, xanuunka dhimirka, daroogada iyo weliba xanuunada carruurta haleela. Masjidka Abubakar Sidiiq oo ah masjidka ugu weyn masaajida gobolkan ayaa martigeliyay, waxaana ka faa'iideystay dad aad u fara badan. Hogaanka jaaliyadda Soomaalida Xasan Cumar iyo xildhibaan Muniira Cabdulaahi looga soo doorto xaafadda sagaalaad ayaa goobjoog ka ahaa. Waa barnaamij sanadlaha, waxaana loogu talagalay dadka laga tirada badan yahay in lagu dhiirigeliyo hubinta caafimaadkooda iyadoo la fiirinayo baahiyaha kala gedisan ee dadku ay qabaan. Waxaa lagu soo aadiyey bisha Abriil oo loo asteeyey bisha caafimaadka kuwa laga tirada badan yahay gudaha Mareykanka. Sida ay noo sheegtay Maryan Ducaale oo ah madaxa hay'adda Global Health Education and Development oo barnaamijkan soo abaabushay, waxaa la qaban doonaa sanad walba barnaamijkan, waxaana lagu qaban doonaa meelaha ugu habboon ee looga faa'iideyn karo dadka u baahan hubinta caafimaadkooda islamarkaana aan haysanin ama aan awoodinin inay isbitaalada aadaan, iyadoo islamarkaasna ay ka faa'iideysan karaan dadka haysta kaararka caafimaadka oo aan loo eegi doonin nooca jinsiga, diinta iyo weliba dhaqaalaha uu haysto. Barnaamijkiina waxaa u dhacay sida tan.
Magacaygu waa Hibo Nuur, waxaan u shaqeeyaa Columbus Public Health. Maanta waxaan halkan bandhigan caafimaadku wuxuu ka socdaa hay'ado kala duwan. Waxaa la qaadayaa sonkorta, dhiigga, checkup baa la sameynayaa. Waxaa dadka la siinayaa waxyaabo free oo ah sida khudradoo kale. So waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan dadka waxa loo sheegayaa informationka ama agenciyada magaalada jooga ay u baahan yihiin kaadh caafimaad ba xataa dadka laga caawinayaa. So waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inay Soomaali badan iskugu timi meeshan oo ay ka faa'iidaysanayaan shirkadaha imanaya, ay ka helayaana akhbaar badan ama information badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maryan Ducaale. Waxaan ahay agaasimaha Global Health Education and Development oo ku taala Ohio. Waxaan halkan maanta isugu nimid inaan bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigno arrimo caafimaad, adeeg caafimaad oo kala duwan, sida caafimaadka dhimirka oo wasaaraddeedu ay ka bixinaysa wacyigelin, tallaalo, kaarka caafimaadka iyo dhaqaatiir ay dadku la kulmayaan oo caafimaadkooda ka wareysanayaan. Hawshan waxaa isku soo dubariday Columbus Public Health iyo Global Health and Education oo wada socda. Sanadle baa loo qabtaa, waxaa lagu qabtaa masaajidkan Abubakar. Insha Allah wad inaan gaarsiino magaalada inteeda kalena waa rajayneynaa. Bisha Abriil ayaa la qabtaa oo ah bisha Minority Health Month-iga ah, si dadka looga wacyigeliyo caafimaadka, muhiimadda uu leeyahay ka hortagga ama preventionka waxa loo yaqaano. Barnaamijkan muhiimadiisu waxay tahay dad badan oo Soomaaliya oo waxaa jira iyagoo xitaa kaar caafimaad haysta aan dhakhtarka u tegin oon isbaarin. Marka maadaama laga yaabo dadka ama luuqadda inay ka hortaagan tahay ama uusan haysan baabuur iyo qof geeya, annaga inaan u imaano masaajidka loogu yimaado oo loo keeno adeegii waxay u sahlaysaa ummaddu inay isbaaraan oo dhakhtar la kulmaan. Marka runtii waa arrin loogu talagalay inay dhiiro geliso dadweynuhu inay isbaaraan si ay u ogaadaan wixii jirkooda ku jira oo ay adeeg caafimaad u raadsadaan haddii Ilaahay idmo. Waa muhiim. Marka waa wacyigelin, waa ka hortag iyo adeeg inay dalbadaan, weliba waxyaabaha cudurrada sida qarsoon oon la garan karin oo dhiigkarka iyo sonkorta, blood pressureka waa dhiigkarka, sonkorta iyo cholesterolda iyo waxay lamid ah, si looga baaro oo looga hortago.
Health fairkan wuxuu bilowday 2000, waxaan bilownay 11kii. Every yearna waanu qabanaynay, waxaanu ku qaban jirnay meelo kala gedisan. Waana barnaamij aad iyo aad u wanaagsan, sababto waxa weye qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay inuu helo information markuu caafimaad rabo, markuu rabo inuu dhakhtar u aado, markuu rabo carruurtiisa meeluu geysto. Waxa weeyaan marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan meeshan in qofku ka helayo wax alla wixii warbixina u baahan yahay, dhakhtarku u baahan yahay, meesha laga helo. Waxa kaloo muhiima in sidoo kale ay joogaan dad dhiigga ka qaadaya, sonkortooda fiirinaya, caafimaadkooda fiirinaya, niman dhakhaatiir ayagona dadkii meesha joogay fiirinaya, visit garaynaya.
Barnaamijkan marka wuxuu ka mid yahay kuwa ay health departmentigu ay qabato. Waxyaalaha ugu muhiimsan runtii aan aad u jeclaaday waxaa ka mid ahaa oo aan ka wada shaqeynay health departmentiga, ama masaajidka ha noqdo ama Northka ha noqotee, waktigii COVID 19kii inaanu 2,450 qof oo Soomaaliya aanu tallaalnay oo aan ku tallaalnay xarumaha Soomaalida ay leedahay, ayaga ay nala shaqaynayeen health departmentiga. Marka health departmentiga oo xafladdan soo qaban qaabisa sanad walbaba iyo organisationada Soomaalida oo ayaguna tiirar u ah, runtii wax weyn bay ka bedeleen bulshadeenna, oo ah in la baro qofka bani aadamka caafimaadku inuu yahay wax ugu qiimaha badan le noloshiisa. Waayo haddaadan caafimaad qabin, waxna ma qabsan kartid, waxna ma samayn kartid, mana shaqaysan kartid.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacayga waa Munir Yasin Abdullahi, Representative Munir Yasin Abdullahi for District 9 of the Ohio State House of Representatives. I'm really excited to see her today as a member of the Public Health Committee. Public health is very important to me, and I think public health is also, it eludes a lot of minority communities. We don't get a lot of public health resources in Somali communities, in other African communities, and in Hispanic communities. So resources like this is so important. So I want to say thank you to everyone who organized this today. Thank you to the City of Columbus, OSU, GID, all the organizations that came to GHEAD, I mean, all the organizations that came today to help support. There's healthcare checkups here. You can get insurance help. You could get resources for women's health. You can get resources for a lot of different things here. So alhamdulillah, I'm really glad that we have this opportunity. Everyone should experience this and come to these fairs as much as possible. And I hope to see it in more communities as well. Thank you.
Magacaygu waa Lul Axmed. Waxaan u shaqeeyaa Franklin County Public Health. Aad ayaa ugu faraxsanahay maanta inaan aragno in Columbus Public Health ee sameyso bandhigan aad u weyn ee sameyn jirtay sanad kastay. Marka maasha Allah, aad waxaa ugu hambalyeynaya ama thank you aan ku dhahay all the vendors who's coming today, show up here and Saturday day. So please take the advantage. We have a lot of events going on, and we also have like blood pressure, blood sugar check, and we have a lot of events, and we have activities, resource. Please take the advantage, and we wanted to promote the healthy living in Ohio or overall. So please come and join us, and thank you so much for Hiwa doing all this great job. Thank you.
Fursadda noocaan oo kale, baraarujinta noocaan oo kale, fursad gaar ah noo tahay, sababtoo ah waxaa dhacday hadda ka hor nin saaxiibkay oo kale meeshaan oo kale waxaan imid 2019kii COVID ka hor. Marka wuu dhiigu iska qaaday ninkii, marka dhiiga ku kacsanaa sida keliya ku ogaaday wuxuu ahaa jaaniskan oo kale. Fursaddan waa fursad baraarujin weyn dadka bulshada dhan u ah, laakiin meeshii laga rabay weli lama gaarin. Nasiib wanaag hadda waxaa jira dhinaca caafimaadka iyo shaybaaro, organizationa kala bedelan oo kale. Qaybta aan isleeyahay waxay u baahan tahay baraarujin ballaaran waxaa weeye qaybta mental health. Mental health marka waa mid aad u ballaaran waay, hal wax keliya maaha, aqoon badanna kama lihin. Nasiib wanaag waxaa jooga dad Soomaali oo luqadeena ku hadlo, advocate oo faahfaahin fiican naga siin kara. Marka tan waxay noo sahlaysaa waxbarasho badan, fahitaan badan aan ku helno ama aan ku fahno wuxuu yahay waxaas. Marka waa hawl muhiima.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Diiriye, waxaana ka mid ahay mas-uuliyiinta masaajidkan lagu qabtay carwadan caafimaadka. Waa masaajidka ugu weyn magaalada Columbus ee Soomaali gacanteeda ku dhisatay. Masaajidkani isagaa mar walba martigeliya adeegyada bulshadu u baahan tahay ee ka mid tahay carwadan maanta caafimaadka ee aan halkan ku hayno oo ay soo qabanqaabisay magaalada Columbus Public Health caafimaadkeedu. Waxaa kaloo la socda markaa hay-ado fara badan oo adeegyada caafimaadka bixiya, dadkii u baahan kaadhadhka caafimaadka, dadkii u baahan in laga jeegareeyo xanuunada dhiigkarka iyo macaanka iyo waxyaabihii kale ee la caanamaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bahda TV-da ee maanta iyaguna halkan wakhtiga geliyey ee barnaamijka soo tabinaya. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa bulshada qiimaha leh ka soo qayb gashay ee danaynaysa adeegyadan ee weliba loo baahan yahay in wacyigoodu kor u qaado.
Barnaamijka dhimirku waa mid aad u ballaaran. Waxaa hadda noogu weyn aanu qabanno waxaa weeye dhallinyarada iyo dadka walaahowga iyo maskaxda laga hayo. Wax yar maaha, waa wax aad u ballaaran, annagoo la xiriirinayna dhakhaatiirtii iyo facilitationkii iyo sida wax looga qaban lahaa dhallinyarada yaryar ee daroogadu waashay, ragga waaweyn oo keligood uu noqday caadi ah ama hablaha dhibaataysanoo cudurrada waa ay soo badanayaan. Waxaa ka mid ah barnaamijkeena halkaa ugu weyn qoriga dhig qalinka qaado oo aanu ka hirgelinay qaybta galbeed ee magaaladan Wedgwood iyo ugu daran. Dhalinyaro badan ayaa dhimatay, waad ogtihiin.
Ha noqdaan inay overdose drug ha noqdaan ama gun violence ha noqdaan. Taas ayaanu ka hortagna. Waxa ugu daran oon ka hortagayna waxa weye bal in cudurkan la daaweyn karo oo uu qofka dhakhtar tegi karo oo sidii cudurrado kale u arko. Aad baad u mahadsantihiin.
Halkan maanta waxaan isugu nimid inaan dadka Soomaaliyeed ka wacyigelinno arrimaha caafimaadka. Anigu Nadiif ahaan waxaan ka socdaa jaamacadda OSU qaybteeda kansarka. Waxaan u imid inaan halkan ka wacyigeliyo dadka arrimaha la xiriira kansarka, sida laysaga baara kansarka, waxyaalaha la xiriira kansarka, ama kan ku dhaca dumarka ha ahaado ama kan ku dhaca ragga ha ahaado, iyo meelaha ay u tegayaan ee laysaga baara kansarka. Waxaan kaloo halkan u nimid inaanu siino macluumaad caafimaad oo ku saabsan sidii ay dhaqaatiirtooda ugu tegi lahaayeen, waqtiyada ay dhaqaatiirtooda u tegi lahaayeen, iyo haddii ay rabaan in laga caawiyo dadka dhaqaatiir la'aanta ama dadka aan haysan kaararka caafimaadka. Waxaan haynaa fursado aanu ku caawin karno oo aanu ku geyn karno dhaqaatiir ku baaraya bilaash ayagoonan kaar caafimaad haysan. Marka aad baan uga faraxsanahay inaan arrintan ka soo qayb galo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Cabdulaahi, director of IIC ama Abubakar Islamic Center, West Side, masjidkan weyn ee hadda maanta la hoosgareeyey bandhig caafimaadka ee iskugu imaadeen intaasoo kambaniyaal ama intaasoo organization iskugu imaadeen. Waxay ahayd arrintaasi arrin aad u fiican oo dadku ay aad uga faa'iidaysteen. Dhinac kastaba la fiiriyey, dad badan baa isbaadhay, dad badan baa check up sameeyey, dad badan baa is ogaaday waxay yihiin. Dhinacyo badan dad baa kaar caafimaad helay oo tabaalaysan. Real waa arrin loo baahnaa in loo bulshada loo qabto. Masjid Abubakarna wuu u taagan yahay waxaasoo kale, arrimahaasoo kale inay maarata muxuu aha la qabto bulshada. Waana ku soo dhaweynaynaa ninkii maarata bulshada wax ku taraya.
Ohio Somali TV, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan joognaa munaasabad lagu soo bandhigayo caafimaadka bulshada, wacyigelina oo ay soo qabanqaabisay waaxda caafimaadka bulshada ee degmada Columbus, Columbus Public Health, oo communityga bulshada Soomaaliyeed, jaaliyadda halkan Columbus si gaar ah loogu agaasimayo laguna wacyigelinayo. Waxaa ku jira adeegyo iyo barnaamijyo dadka caafimaadkooda aasaasiga ah iyo arrimaha ay u baahan yihiin oo aad u tiro badan. Waxaa ka soo qayb galay hay'ado tiro badan oo kale oo bulshada u adeega oo qayb ka ah. Aad baan ugu mahad celinayaa walaalihii soo qabanqaabiyey, gacanta ka geystay, walaashan Hiba Nuur, Columbus Public Health, iyo hay'ado badan oo qayb ka ah, gacan ka geystay, wax ka sponsor gareeyey. Xaqiiqdii waa sanadkii koowaad kadib COVID, labadii sano oo ugu dambeysay lama qaban. Marka maanta si gaar ayay bulshada u danaynayaan, waxayna ka helayaan xog aad u tiro badan. Idinka inaad qayb ka ahaataan Ohio Somali TV na aad bay muhiim u tahay in bulshada aan ka soo qaybgelin ay lagu baraarujiyo wixii xog ah oo halkan walaalaha soo agaasimay ay ku biiriyaan haddii aan leedmo. Aad baad u mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali meel walbaad joogtaan, waa idin salaamay. Magacayga waa Najma, waxaana ahay gabar ku takhasustay tacliinka barashada farmasiyaha ama daawooyinka. Anagana waxaa ka shaqeeyaa pharmacy Shifa iyo Salaama la dhaho oo gobolka ku yaalo Columbus, Ohio. Marka kusoo dhawaada insha Allah, noona imaada Soomaali meel walba aad joogtaan insha Allah biidnillah.
Asalaamu calaykum. Magacayga maxaa waaye Suuban Cali Nuur. Maxaa u shaqeeyaa Ohio State EFNEP oo nutritionka ah. Maanta waxaa u imaanay anagoo kala duwan caafimaadka joogo, maxaa kaloo joogo oo kuwa oo laga caawinayo healthiga qofkii rabo. Maxaa kaloo joogo hooyooyin badan, Soomaali communitygaas ku imaaday, dad badan ay u tahay faa'iido qofkii rabo inuu laga caawiyo kaararka caafimaadka. Anaga waxaa barnaa maxaa waaye nutritionka, cuntada. Online-kana waa ka barnaa, in personna waa barnaa. Marka thanks for you coming, everybody. Marka waa mahadsantihiin. That's all I can say today.
Hi, my name is Shavar Ali, and I'm a program manager at the Center for Cancer Health Equity. Today we are talking about different kinds of cancers at the Somali Health Fair, and we would like to thank the organizers for having us. We had a lot of different people who came in, especially a lot of women, and we talked about breast cancer, cervical cancer, PAP testing, and we hope to come back next year as well.
Hello, my name is Alex. I'm a psychology fellow at Nationwide Children's Hospital, and we are giving out information about child development. And we are so excited to be part of the Somali community today. And we've had so many wonderful people come up and ask about their children. So thank you for coming, and we can't wait to be here again.
Bismillah, waa idinkaga mahad celinaynaa haddaad tihiin mediada inaad ka soo qayb gasheen health fairka aan ku qabanay magaaladan Columbus, khaasatan masjidka Abubakar. Waxaan ugu danaynaynay inaan dadka wacyigelino, aan u sheegno waxyaalaha aan qabanno. Anaga ahaan waxaan hadda ka soo jeedaa pharmacy oo aan ku leenahay Northka. Waxaan kaloo ku haynaa inta laba pharmacy oo kaleetaa ku yaal. Marka inaan dadka wacyigelino, servisyadaan u qabanno, inaan ka caawino wixii ay u baahan yihiin oo ay ahaato daawada, dhakhaatiirta, waxaas oo dhan. Marka aad baan idinkaga mahad celinaynaa idinka haddaad tihiin dadka mediada oo nagala soo qayb gala meeshaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wadno, aan dhinaca magaalada dhinaceeda kalena aan gaarsiino, dadkana aan la wadaagno wixii aan qaban karno service ah.